Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqe SSTV Jigjiga Cable. Barnaamijkan waxaan si gaara ugu dul istaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya, inta dhimatay, inta dhaawaca iyo weliba inta xabsiyada ku jirta ee haatan ay warbaahintu heshay ayaan idinla wadaagi doonaa. Taariikhdu maanta waa 5-ta bisha Luuliyo sanada 2020-ka. Barnaamijka waxaa ila jooga oo inoo falanqeynaya weriye Bare Ilka Case oo barbarkayga soo fadhiya. Bare, soo dhawow marka hore. Marka labaad, bal waxaad xog naga siisaa maxaa u dambeeyey Ethiopia?
Nur, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana waan salaamaynaa meel kastoo dunida daafaheeda ay ka joogaan. Haddii aan ku bilowno dalka Etoobiya, waan ogaan maalmihii ugu dambeysay qalalaasihii sababay dilkii ninkii fanaanka ahaa ee qoomiyadda Oromada kasoo jeeday ee Hajaalu, oo dabcan la dilay Isniintii lasoo dhaafay. Berri marka waxay ku beegnaanaysaa Isniintii la dilay Isniinteedii. Tan iyo aaskiisii kadib waxaad moodaa in xaaladdu ay yaraha deganayd oo aysan jirin dibadbaxyo rabshado wata oo dhacay iyo maaragtay dad ku dhintay. Laakiin intii dilkiisii ka dambeysay, aaskana ka horreysay, xaaladdu waa ay kacsanayd. Waa kaan ogeyn dibadbaxyadii dhacay oo qoomiyadda Oromada ay ugu badnayd oo ay ku dalbanaysay in dadkii cadaaladda loo horkeeno, gaar ahaan kuwii dilay ninkaasi fanaanka ahaa oo ka mid ahaa dadka u dhaqaaqa bulshada Oromada oo af iyo indhaba u ahaa, inta badanna soo dhigi jiray ama soo bandhigi jiray heeso markaasi uu ku taageerayay kacdoonadii ay qowmiyadda Oromada bilowday sanadkii 2015-kii. Waan ogeyn dowladda Etoobiya waxay xidhay ilaa saddex telefishin oo ay mid ku baxay luuqadda Oromada, mid luuqadda Tigreega, mid luuqadda Amxaariga. Sidoo kaleete internet guud ahaanba Etoobiya maba jirinba tan iyo intii waxa weeye ay rabshaduhu bilowdeen. Waxaa marka yaraatay soos iyo maaragtay warbixino iyo maaragtay in la helo wararka saxdaha ee maaragtay kacdoonkii bilowday iyo maaragtay xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka Etoobiya. Inta badan marka waxay noqotay meelaha warbaahinta dowladda leedahay keliya in wixii warbixino ah oo laga yaabo marka inay hal dhinac taho oo aysan dhexdhexaad ahayn oo wix rasmi aysan soo tabin inay soo tabiyaan. Qofka wariyaha ee u baahda in uu warbixin rasmiya Etoobiya ka helan ay noqotuun inuu waco gudaha dadka jooga oo uu wareysto xaaladdu sida ay tahay, dhimashadu inta ay maraysay, rabshadahaasi ka dhashay, dhaawaca intuu yahay, inta ruuxe la xiray. Dowladdu marka hadda si rasmi ah ay uga hadashay. Hadda tusaale ahaan ra-iisul wasaaruhu markuu hadlay, muuqaalkiisa ugu dambeeyey ee tuutaha qabay warbaahinta kasoo muuqday, ma jirin xog uu ka bixiyey dadka maaragtay ku dhintay rabshadihii dhacay. Keliya wuxuu kusoo koobay in booliska ama lamaha ammaanka uu ku ammaanay sida ay uga hortageen iyo dadka uu ku eedeeyay inay maaragtay iyagu doonayeen inay Etoobiya ka ridaan qalalaase iyo maaragtay dagaal sokeeya oo u dhexeeya qowmiyadaha kala duwan oo Etoobiya ku dhaqan. Sida hadda ku cad ee warbaahinada qaar oo dowladda oo kasoo baxaya ama ay daabaceen oo ku aadan rabshadihii dhacay iyo maaragtay dadkii ku dhintay tirada iyo kuwa ku dhaawacmay iyo maaragtay kuwa xitaa la xiray, markaan soo qaadano warbaahinta waxa ay qortay in 166 ruux ay ku dhinteen rabshadihii ka dhashay ninkii Hajaalu, fanaankii qowmiyadda Oromada ee Isniintii lasoo dhaafay lagu dilay magaalada Addis Ababa. 166-daas qof waxay isugu jiraan 145 ruux oo shacab ah iyo 11, 145 ruux oo shacab ah, 166.
166.
166 waa si guud waay oo isugu jira laamihii amniga iyo dad shacab ah. 145 waxa weeye dad shacab ah weeye, halka 11-na ay yihiin laamaha ammaanka, kuwaasoo waxa weeye hadda iyagu tegay oo dhintay oo rabshadaasi ku dhintay. Waxaa sidoo kale dhaawac daran uu soo gaaray 167 ruux.
167.
167 ruux baa dhaawacyadaas halista ay kasoo gaareen rabshadihii ka dhacay dalalka Etoobiya oo meelaha qowmiyadda Oromada iyo Addis Ababa ay ugu badnaayeen. Sidoo kaleete 1084 ruux baa la xiray.
Kun
84 ruux yaa la xiray oo isugu jira siyaasiyiin iyo shacab isugu jira. Intaas marka 1084-taa ruux xabsiga iyagu ku jiraan oo ay liinta ku cabayaan oo dowladda ayaa xirtay. Intooda badanna waxaa lagu eedeynaya inay qalalaasihii ay qayb ka ahaayeen oo kicin dadweynaha lagu eedeynaya. Waa kaan ogeyn oo mas-uuliyiintii ugu sarreeyay oo Jawaar uu ka mid ahaa maalweyto la sheegay in dowladda ay maxkamad soo taagtay, inkastoo Jawaar iyo Bekele Gerba iyo waxa weeye loo qabtay Garba loo qabtay muddo si maaragtay baaritaan boolisku uu ugu sameeyo looguna soo cadeeyo waxa weeye eedeymaha loo jeedinayo.
Garba.
Taliya ku-xigeenka booliska ee gobolka Oromia ama ismaamulka Oromia dalka Etoobiya, nin lagu magacaabo Girma Galam, waxa uu sheegay in waxa weeye ama uu sheegay warbaahinta Fana ee dowladda Etoobiya inay jiraan sidoo kaleete ilaa 10 ruux oo iyagu aan dadkaas soo sheegna ahayn oo ku dhintay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, oo dabcan iyadoo ka mid ahayd meeshii fanaanka lagu dilay, rabshaduhuna ubucda u ahayd ee ay ka bilowdeen.
ay ka dhaceen,
Sidoo kale taliyahan wuxuu sheegay in la joojiyey oo dhammaanba hadda aysan jirin dibadbaxyadii iyo rabshadaha watay ee Etoobiya ka dhacayay, gaar ahaan deegaanada qowmiyadda Oromada, oo magaalada Addis Ababa dabcan ay u ahayd meeshii ugu horeysay ee kacdoonku ka bilaabay. Waxa weeye dhacdada dilka fanaankana ay waxa weye ka dhacday. Marka nudow, muddooyinka u dambeey waan ogeyn saxaafadda maxalliga iyo midda caalamka in badan waxay hadal hayeen rabshadihii Etoobiya ka dhacay inta badan. Sidoo kale hadda Midowga Yurub oo Midowga Africa oo kaleeta waa ka ay ka hadleen, ay ku baaqeen in laamaha amniga ay isxakameeyaan markay dadkan la tacaamulayaan, xaaladana la dejiyo. Dadkana waxay ugu baaqeen Midowga Yurub in dhibaatadii dhacday mid ka daran aysan dhicin. Qaramada Midoobay ee hay-addeeda xuquuqda aadanaha ayaa sidoo kale iyadana ka hadashay oo ugu baaqday dowladda Etoobiya in xaaladda ay dejiso, shacabka gaar ahaan dhalinyarada oo ah dadka aadka loogu adeegsado xilliyada rabshadaha ay dhacayaan oo kalete, iyagana inay isxakameeyaan oo dhibkii dhacay mid ka daran inuusan dhicin. Caalamka warbaahintiisa aada u hadal haysay. Abiy Axmed oo isaguna bilada nabadda haysta, in badan isagana waxay moodaa inuu doonayay si bahashaasi aysan dhaawac usoo gaarin loogala laaban, ilaa haddii uu dhibaato sameeyo oo wixii lagu ammaanay wax lidigeeda uu sameeyo, waxa weeye waa lagala laabanaya. Marka wuxuu isaguna moodaa inuu waxa weye ciidamada mararka qaar uu lahaa isxakameeya, gaar ahaan meelaha warbaahinta ay joogaan oo kaleeto ama joogto, waxa weeye yaan ciidanku adeegsanin xoog iyo maaragtay awood dadka ay u isticmaalayaan si warbaahinta caalamka aysan hawshan u tabinin oo isaga biladiisii aysan dhaawac usoo gaarin, hogaamintiisina waxa weeye aysan sharaf dhac ugu imaanin. Marka waan ogeyn oo bulshada Oromada sidoo kaleete waxay dhigeen dibadbaxyo meel kastoo caalamka ay ku nool yihiin, oon ognahay hadda London oo kaleete in calankoodii ay ka taagaan safaaraddii, inay burburiyeen taallo waxay salaasalaha gudaha Etoobiya, xitaa taalooyinkii boqorada Etoobiya ee qowmiyadda Amxaarada kasoo jeeday iyo waxa weeye burburiyeen, iyagoo markaas u eeneynaya in dilka ninkan ay Amxaarada iyo maarata Abiy, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, dowladdiisa ka kaashadeen. Abiyina markaas u arka in uu ka xagliyay iyaga qowmiyadda Oromada isaga uu ka tirsanaa, inkastoo hadda ay shaki geliyeen, marka ay u arkayeen in waxa weeye isagu uu Amxaarada la dhinac yahay, qowmiyadda Oromadana waxa weeye weli faquuqii horey ay u tabanaysay iyo liiditaankii xag maaragtay mansab iyo xilal dowladda Etoobiya laga qabta ahaatee ama xaq dhaqaale ahaatee, ay weli isleeyihiin ama ay qabaan in wax badan uusan iska bedelin. Waan ogeyn xitaa Maraykanka oo kaleeto iyadana waxa weeye way jireen, waxay dalbanayeen in maaragtay fanaankaasi cadaalad loo helo, dadkii didilayna maxkamadda la hor keeno si maaragtay dembiga ay mutaysteen loogu fuliyo. Nairobi, caasimad dalka Kenya, maalintii ugu horreysay la dilay Hachalu, dibadbaxa ka dhacay qowmiyadda Oromada ay maaragtay soo aawushay. Marka maadaama qowmiyadduna ay tahay qowmiyad badan oo Itoobiyana qowmiyadaha ugu badan ka mid ahaa, East Africa ama Bariga Africa marka la dhahana qowmiyadaha ugu badan ka mid ahaa, waxaad moodeysa inay muujiyeen dareen, weliba hal dhinac intooda badan ay ahaayeen oo waxaa weeye fanaankaas la dilay ay la dhinac ahaayeen. Waxaa moodaa weli marka waxyaabihii waagii hore ay tabanayeen weli inay leeyihiin ama ay tabanayaan oo ay leeyihiin weli maanaan gaarin himiladii iyo hankii aan lahayn iyo halkii aan u soconnay, welina xuquuqdii aan Etoobiya ku lahayn maanaan helin. Dad badan oo waxay qabaan in waxa weeye maadaama hadda Etoobiya uu isbedel uu ka dhacay, inkastoo waxa weeye weli isbedelkaasi uusan 100% ahayn, waxaa loo arkayay oo qowmiyadaha kale Etoobiya ay u arkayeen in Oromo hadda ay noqotay boqortooyada Etoobiya ka talisa, inkastoo la ogeyn in muddada ay kasi talin doonto. Marka laakiin qowmiyaddii Oromada iyadoo weli waxay soo taagan tahay, maana maba nihinba annagoo kama talinaba waddanka. Abiyina waxa weeye nin Amxaara haysta weeye, oo shaki bay gelinayaanba inuu isaga asal ahaantiisaba inuu nin Oromo yahay.
Axmaara haysata.
Marka bulshadii Oromada wixii ay sanado hor ka hor tabanayeen, tusaale ahaan 2015-kii, iyadoo Etoobiya aysan jirin qowmiyad ku dhici karta inay mudaharaad samayso iyo waxa weeye dibadbax sameeyeen inta badan. Marka xifaaltanka ugu badan marka laga reebo waxyaabaha ay tabanayaan, iyaga iyo Amxaaro ayuu u dhexeeyey. Amxaaro marka isku wada inay tahay kuwii Itoobiyaanka lahaaba, wadanka dadka dhan iska lahaaba, oo boqoradii Etoobiya ka talin jiray intooda badan iyaga ay ahaayeen oo wadanka iska soo maamulan jiray, iyo Oromo oo muddo waxa weeye Amxaarada hoose iskaga jirtay oo mansab iyo magac iyo maaragtay.
Wax weyn aan Etoobiya ku lahayn. Yaa waxa weeye nin qab weyni nin aan u qabin isma qaban karaan tii weeye. Marka Oromana waxa weeye way diidan tahoo heeriyadan iyo wixii maaragtay xuquuqda ay tabaysay bartaa inay hesho, mana doonayso qowmiyad kale inay u daba fadhiisto siyaasadda Etoobiya iyo maamulkeeda. Amxaarana waxay qaadan lahaday Oromo oo horey waxa weeye hoosta u joogi jirtay oo shacab iyaga ay iska gumaystaan ahaan jiray in maanta ay madax noqdaan oo ay xuquuqooda u hadlaan oo ay damcaan dalka Etoobiya inay maamulaan. Si dhan kale hataa marka la fiiriyo, xitaa Tigreega iyagana jooga laftikooda iyagu qaadan la Oromo waxa weye wadankii maamulaysa oo xilalkii ugu sarreeyey ka haysa, oo ognahay dee gaashaandhigii, ra'iisul wasaarihii qowmiyadda Oromada, inkastoo sidaan horeba u sheegnay dhowr jeer, iyaguna ay sheegeen, Cumar Oromo uu sheegay, waxa weeye ay shaki geliyeen inuu qowmiyadda Oromada kasoo jeedo. Marka si kasta marka la fiiriyo qowmiyadaha awoodda Etoobiya isku haysta, marka la fiiriyo inta badan saddex qowmiyadood oo Oromada, Amxaarada iyo maaragtay nimankan hadda Tigreega ah. Oromada iyaga waagii hore waa ogaa xaalkeeda suu ahaa. Haddase Tigree iyaga waaba guurin oo meeshooda waaba xidheenba iyaga oo carba noo soo galay dheheen, car noo soo galay dheheenba iyaga. Waan jeclahay barnaamij kale inaan uga hadalna Tigreega iyo xaaladiisa. Oromana hadda madaxa la soo kacday, Amxaarana hore wadanka u maamuleysay. Marka waxoogaa marka waxaa isqaban la Oromo halkay u socotay, ujeedadka ay leedahay iyo Amxaaro hortaagan oo doonaysa inaysan maamulkii qabanin nimankan oo u arka hadday Oromo hadday dalkan quursiga Amxaarada.
Qabka Oromo iyo quursiga Amxaarada isla
Hadday marka Oromo waxay u aragtaa, Amxaara waxay u aragtaa hadday Oromo xilalka ugu sarreeya dowladda la wareegto oo awood yeelato in Amxaara ay u dhammaan doonto.
Wayna ka badan yihiin dabcan.
Wayna ka badan yihiin dabcan. Marka si kastaba maadaama ay badan yihiin qowmiyadda Oromada, iyaga waxaa looga baahan yahay midnimo. Hadday midnimo la yimaadaan, kolley waxaan filayaa ujeedka ay leeyihiin iyo siyaasadda qaabkii ay ka rabaan iyo awoodda ay rabaan way gaari doonaan.
Way gaarayaan.
Marka si guud markaan u fiirino xaaladda Etoobiya, way degan tahay, wax dhiba hadda ma jiro. Si dowladda kasoo baxday, rabshadihii waa istaageen oo dowladda waa joojisay. Dadkaas dhintay tiradoodii waan sheegnay, kuwa xiran waan sheegnay, kuwa maaragtay dhaawac ahana waan sheegnay. Xaaladda marka si guud hadda way degan tahay oo sidii maalmihii hadda lasoo dhaafay ee ay holcaysay ma ahan, oo aadka diiradda warbaahinta maxalliga iyo midda caalamkaba ay u saaraysay, oo hay-adaha maarata xuquuqul insaanka ay ka hadlayeen, oo baaqiyo ay soo jeedinayeen, oo Midowga Africa uu ka hadlay. Marka xaaladda si guud markii loo fiiriyo hadda sida dowladdu ay sheegtay waa degan tahay, rabshadihiina waxay moodaa xoogaa
Laakiin waa sida dowladdu sheegtay.
Waa sida dowladdu sheegtay, laakiin weli ma jirto warar madax bannaan oo ka soo baxay gudaha ku saabsan xaaladdu sida ay noqon karto.
Oo xaaladda ka warrami kara.
Laakiin sida dowladda marka la fiiriyo iyo warbaahinta dowladda taageerta ama dowladda afkeeda ku hadasha, xaalka iyaga waxay dhaheen waa la xakameeyey, rabshadihiina waa istaageen, xaaladuna hadda way degan tahay. Meelo badan oo ka mid ah dowladda oo Addis Ababa oo dibadbaxyada ubuc ahaydna, xaalkeeda hadda waxaa moodaa xoogaa inuu yaraha degan yaho, goobihii ganacsiga dib loo furay, dadkuna ay shaqooyinkoodii ay dib ugu laabteen.
Aad baad mahadsantahay, Ilka Caso. Waa yahay, kolleyba warkaasi waa mid hal dhinac ka kooban oo dhanka dowladdu ay sheegtay. Ilaa iyo hadda ma jiro war madax bannaan oo si dhaba u xaqiijin kara xaaladda dhabta ee ka jirta gudaha waddanka Etoobiya, maadaama uu go-an yahay internetkii iyo weliba khadkii telefoonada ee caadiga ahaa oo uu jir yahay xidhiidh lala sameyn karo gudaha waddanka Etoobiya. Arrimahaasi xidhiidhadaasi go-an waxaa loo aaneynayaa in ay hoosta wax ka socdaan, oo Etoobiya dhaqamada lagu yaqaano ayay dadka qaar ku doodaan inay ka mid tahay in maaragtay marka ay leydka dansato ay tahay marka ay u xiiraysa waxay fahmi weydo. Marka inta uu internetkaasi go-an yahay ama khadkaasi telefonka uu go-an yahay, ma jiro wax rasmiya oo la baahin karo oo lagu sheegi karo xaaladda dhabta ee markaasi ka jirta waddanka Etoobiya. Laakiin bal markii ama khadka la furo ama maaragtay khadka noocyadiisa kala duwan ama internetka ama koolka caadiga la furo, waan ogaan doonaa xaaladda dhabta iyo sida ay tahay iyo khasaaruhu inta uu leegyahay. Laakiin haata warkan aan idiin sheegnay waa war inta badan hal dhinac ka kooban, dhankaasina ah dhanka dowladda oo iyadu warbaahinta la wadaagtay khasaaraha iyo weliba in ay xakamaysay banaanbaxyadii iyo rabshadihii ka dhacayay wadanka Etoobiya. Qowmiyadda Oromadu waxa ay ku doodayaan inta xaalku sidan yahay inaysan joogsanaynin laguna fikiraynin in ay joogsadaan rabshadahaasi, maadaama oo ay dulman yihiin, islamarkaasina laga xidhxidhay hogaamiyaashoodii, dadkii caanka ahaa ee u heesi jirayna la laayay, inaysan joojin doonin rabshadahaasi tiro kastaba ha kaga dhimatay. Waa sida ay iyagu ku doodayaan. Waan ogaan doonaa wixii kasoo kordha, dibna waan idinkala wadaagi doonaa. Waa Nuur iyo Barre Ilka Case iyo barnaamijka Xog iyo Xaqiiqo idin leh. Guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.